Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu wacyigelinayo dhalinyarada. Sida faahfaahinta warkan inuu ku eegeyso wariyahena Hibe Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarka iyo siyaasadda dalka. Kulan ay isugu yimaadeen garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda Bulshada, ayna kasoo qayb galeen xildhibaano iyo bulshada rayidka intooda badan, qeybna ay ka ahaayeen haweenka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa inta badan diiradda lagu saarayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarka iyo siyaasadda dalka. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Cadaaladda Bulshada, Cali Cabdulle, ayaa sheegay caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay kaalin ka qaataan horumarka dalka ka jira.
Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku cudur yihiin meel kasta ay joogaan, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto dagaallo sokeeye, hadday noqoto qaad, hadday noqoto dhibaato kale oo shaqo la'aaneed. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, 18 gobol Soomaaliya ha joogeene, inay isku cudur yihiin baan aaminsanahay oo hal daawo keliya ay u baahan yihiin. Anigu waxaan qabaa fikir ah, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdu inay u qeexdo siyaasad cad dhalinyarada Soomaaliyeed waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliya waa la qaybsaday. Hooyooyinku waa ku diriiran, waxay dhaheen annagu 30% nala siiyo. Hadda meel fiican bay marinayaan, 30% bay heleen. Laakiin waxaan is leeyahay oo dhalinyaradana bal waxooda ha la qeexo oo iyagana bal qoondo ha la siiyo, si ay dhalinyaradu markaas ay u noqdaan dad ka muuqda siyaasadda dalka.
Sidoo kale Deeqa Cabduqaadir Cumar, guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, ayaa iyaduna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday in fikirkooda iyo aqoonta ay leeyihiin ay ku biiriyaan dalka.
Waa helaysiin, laakiin nasiib daro waxaa noqoteen xaabo dabka lagu shito. Waa aragteen badaha qaaraa ku dhimanaya, qaaraa lugaha inta laga xirta beero lagu falanayo, qaar xisbiyo diimeedaa wateen, qaar bambooyinaa loo dhiibaa, waalidkoodii iyo aqoon-yahanadoodii waxgaradkoodii dilaayaan. Markii aa fadhigiina wax idinkugu keenaayo midooba. Annaga haddaan haweennahay garabkiinaan taagannahay. Waxaa tihiin wiilasheeni, waxaa tihiin jiilkii na bedeli lahay, waxaa tihiin dadka horumarka gaarsiin lahay dalka. Waa inaa idinka midoowdiin. Haddaa midoowdiin garab badanaa helaysiin, xaquuqdiinana waa raadsan kartiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka seexatay kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Waxaan samaynay mashruuc la dhaho Danguud. Waxaa ka shaqaynahayay boqolaalo Soomaali ah oo mid qabiil ku yimid uusan jirin, ee mid kasta kartidiisa uu ku yimid, ee aqoontiisa ku yimid, ee xabadka uu garaacay u dhahay aniga aqoontayda. Waxaan tababarnay 7 carruur dhalinyaro ah oo xisaabaadka noo hayay oo shirkadda la dhaho Deloitte International ay tababartay. Reerahayga miyay ahaayeen? Markii la bedelay maxaa lagu bedelay? Markii la bedelay maxaa lagu bedelay wey? Intaasi jawaabteeday leedahay. Sharaf iyo karaamaad leedihiin dhallinyarada arrintan abaabulay. Meesha uu mustaqbalkiinna ka bilaabeena waa halkan. Mustaqbalkiinnana kama bilaaban karo inaad ka bilowday darajada ugu sarraysa, sababtoo waddankaa duminaysa. Nin baa ii yimid mar aan qaraaba nahay intaan duqa joogay, qaraabaan nahay. Markaasu wuxuu ugu dhahay, guddoomiye, waxaad ii raadisaa safiir. Ninkana waxaan ogahay inuusan waxba baran. Guddoomiye, safiir ii raadi u dhahay. Hadda waxaan idhi, war ma waddankaan kula dumiyaabaan? Waddanka inuu dumaad rabtaan, waddankaan kula dumiyaabaan. Inaadna safiir ka bixi karin waan ogahay. Sidaan waddanka kugu raadi? Ma waddankaan duminahayaabaan? Kuwana garbahay ku wataan, kuwa xataa aan xaarka iska dhaqi karin bay garbaha ku wataan.
Hibe Maxamuud Cali, SBC TV, magaalada Muqdisho.